Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaa halkan ka daawataan. Waxaa la leeyahay 24-kii saacee lasoo dhaafay markay duqaymaha dib u bilowdeen, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka la taliyayaashiisa aqalka cada waddankaasi Maraykanka ayuu waxa uu la galay shir. Shirkaasi waxa uu ku saabsanaa sababta ay u keeni la'yihiin la taliyayaasha hindise nabad ka keeni kara waddankaasi Iiraan. Waxa uu leeyahay, maxaa waddo walba oo aad ii tilmaantaan ugu dambeyn ay ku dhammaanaysaa waddo xiran? Adinka miyaa i khiyaamaya? Adinka miyaa keeni la wadda ee wax walba ay ku dhammaan karaan oo heshiis lagu gaari karo? Maxay tahay sababta Iiraan mar walba oo dhinaceenna aan isku dayno in aan saarno cadaadis ee haddana waddadaasi uga sii boodayso, islamarkaana cadaadiskaasi ay u aqbalayso? Hadalkaani waxa uu imaanayaa iyada oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maalinimadii shalay ahayd ama daraad ahayd ee Talaadada ahayd uu shir la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, islamarkaana ay go'aamiyeen in lasii cadaadiyo dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Cadaadiskaasi oo u muuqday mid miro dhal ah oo Netanyahu waxa uu rabay inuu dagaalka dib u bilowdo, islamarkaana meesha laga saaro xabad joojintii uu madaxweynaha ku dhawaaqayay oo 13 maalmood oo dagaala ka bacdi socotay. Inkasta oo Iiraaniyiinta marka aa fiirisa ayagana ay duulaamo ku qaadeen dhinacaasi waddankaasi Urdun, duulaanadaasi oo keenay in madaxweynaha uu ka xanaaqa, kabacdina uu yidhaahdo dagaal ayaan dib u bilaabeynaa. Falanqayaashu waxay aaminsan yihiin sababta ugu weyn ee duulaanadaasi inay ahayd in Iiraaniyiinta ay rabeen inay ku kadiyaan ciidanka waddankaasi Maraykanka, oo markaasi ay islahaayeen fasax ayuu ku jiray, waxaana suuragal ahayd inuu bannaanka joogo ama waxaa suuragal ahayd inuu, maxaa la yidhahda, dhufiisyadu ka soo baxay, taasoo keeni kartay inuu khasaaraha sii kordho ama keeni kartay in waxyeello weyn la gaarsiin karo ciidamada waddankaasi Maraykanka. Marka arrinta ku saabsan in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu la taliyayaashiisa markaa fiiriso uu hordhigay ajande uu leeyahay waa inaad keentaan wax walba oo fikir ah islamarkaana dagaalka lagu joojin karo, waxaa qoraya qaar ka mid ah ila wareedyo ka imaanaya dhinacaas waddankaasi Maraykanka. Waxayna leeyihiin daaha gadaashiisa kulan dhinaca amniga ah oo heerkiisa uu aad u sarreeyo oo lagu qabtay aqalka cada waddankaasi Maraykanka, loogana arrinsanaya fayl ku saabsan faylasha waddankaasi Iiraan isbuucii lasoo dhaafay, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka aad ayuu carooday. Waxa uuna ku carooday mas-uuliyiintii ugu waaweyn ee waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan dhinaca amniga. Waxa uuna yidhi, maxaa keenaya mar walba oo Iiraaniyiintu aan wadahadal la gallo in wadahadalkaasi ugu dambayn ay burburaan? Maxaana diidaya inaan heshiis la qaadano waddankaasi Iiraan? Sida ay kusoo warramayso wakaaladda wararka ee la yidhahda NBC News, waxay leedahay madaxweynaha aad ayuu u qayliyey oo qayladiisa kor ayaa loo maqlay. Waxa uuna yidhi in uu aad ula yaaban yahay sababta mar walba aad iisoo hordhigaysaan khiyaaraad dhinaca ciidamada ah oo aad u xadidan, islamarkaana aanan keeni karin horumar la taaban karo oo laga gaari karo ama ku qasbi kara Iiraaniyiinta inay miiska wadahadalka soo fadhiistaan. Qolooyinka amniga ayuu miiska u garaacay, waxauna ku yidhi, akhyaaray, soo dhowaada. Haddii aadan keeni karin arrin ku saabsan in ay heshiis aan la qaadano waddankaasi Iiraan iyo duulaanada aan ku hayno in ay miiska wadahadalka keeni karaan, micnaheedu waxaa weeyaan wax la talina oo haba yaraatee aad isiiseen ma jirto, mana jiri karta sabab kalento oo aad usii ahaataan la taliyaal. Waxaan raadsanayaa la taliyaal kalento oo arrinta waddankaasi Iiraan iga soo gebagabayn kara. Mas-uul Maraykana oo doodaani ka qayb galay ayaa waxa uu leeyahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka wuxuu u muuqday inuu aad u niyadjabsan yahay. Sababtaa waxa uu rajeynayay, maxaa la yidhaha, tactic-a tiro badan oo uu isticmaalay in istaraatiijiyad ahaan ay keeni karto guul dhammaystiran oo waddankaasi Iiraan ay ka keeni karto. Laakiin dhanka kale waxa uu ogaaday dhammaan taatikooyinka uu isticmaalay, cadaadiska uu Iiraaniyiinta saaray, goodintii uu u sameeyey, wax walba oo aqalka cad iyo la taliyaashiisa dhinaca amniga uga imaanayeen, ugu dambeyn inaysan keenin Iiraan inay isdhiibto ama ay jilbaha dhulka loogu dhufto, ayna diyaar u tahay Iiraaniyiintu inay dagaal muddo dheer socda ay galaan, taasoo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu aad uga soo horjeedo, islamarkaana uu rabi lahaa guul degdega in halkaasi laga gaaro liskana soo gabaya arrinta waddankaasi Iiraan. Waxa uu sheegay in maamulka waddankaasi Iiraan uu la'yahay ilaa hadda istaraatiijiyad cad oo ku saabsan howlgalladooda iyo sidii howlgalladaasi loo dhammaystiri lahaa, iyadoo dhanka kalenta la leeyahay khilaaf aad u gundheer ayaa waxa uu ka dhex jira maamulka waddankaasi Maraykanka gudihiisa.
Waxyaabaha aadka la isugu khilaafsan yahay waxaa weeyaan ujeedooyinka madaxweynaha uu ka leeyahay dagaalka ma yihiin kuwa la gaari karo mase maaha, iyadoo qaar ka mid a xataa mukhaabaraadka iyo saraakiisha dhinaca amniga oo hore isku casileen. Sababtaa waxay leeyihiin, madaxweyne, waxyaabaha aad ka rabtay waddankaasi Iiraan qaarkood ma la gaari karo. Tusaale ahaan, Iiraan awood ma lagu maquunin karo. Sidaa daraaddeed waxaa kuu wanaagsan dhinaca cunaqabataynta ama dhinaca cadaadiska caalamiga ama waxyaabo saas oo kaleenta ah inaad ku daydo. Habka keliya Iiraan looga guulaysan karo waa in dagaalka madambaysa lala galo oo ciidamo gudaha ay u galaan, kuwaasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in la geli karo dagaal lamida midka Afghanistan oo kaleento oo 20 sano socday. Weliba waxyaabahan rabnay inaan kuu sheegno waxaa ka mid ah, Afghanistan waxay ahaayeen niman jabhada, sidoo kaleentana aanan haysanin hub iyo taatiko, laakiin nimanka la yidhaahdo Ilaalada Kacaanka waa niman ciidamo oo dhammaystiran. Haddii gudahan u galana, waxaa suuragala khasaarahan ka fikirayna inaan baajinno mid ka tiro badan inuu dhici karo. Laakiin dhanka kale, iyadoo waxyaabahaasoo dhan aada isugu dhaafsaday, Aqalka Cadna shab la isyiri oo qolooyinka ammaanka iyo madaxweynihii iyo wixii oo dhan ay shab is yidhaahdeen, islamarkaana ay bilaabatay in indhaha laisku shito, runtana la wajaho, ayaa dhanka kaleento gabar u hadashay Aqalka Cada waddankaasi Maraykanka, gabadha la yidhaahdo Karoline Leavitt, waxay leedahay haba yaraatee ma jirto wax khilaafa oo Aqalka Cad gudihiisa ka jira, mana jirto arrinta ku saabsan in madaxweynaha uu xanaaqay. Arrintaasna waxa ay ku tilmaantay inay tahay been cad oo la dhoodhoobay. Haddaba waxay leedahay hadalkaani soo dusay oo qaar ka mid a saxaafadda ee heshay, gaar ahaan kanaalka la yidhahdo NBC, dhammaantood waxay leedahay waxba kama jiraan. Dhanka kalentana ciidamada Maraykanka weli waxa ay wadaan kacdoonnadii ay ku hayeen gudaha waddankaasi Iiraan, iyagoo maanta meelaha ay weerareen ay ka mid tahay goobo la sheegay in laga soo duuro gantaalada ee waddankaasi Iiraan. Meelaha ilaa hadda la weeraray oo ee Iiraaniyiintu ay Maraykanka ay weerareen ayaa waxaa ka mid a gobolka la yidhaahdo Hormozgan iyo gobolka kalente ee la yidhaahdo Isfahan. Dhanka kalente, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Bakistan afhayeen u hadlay waxa uu sheegay wadahadallada labada dhinac inay socdaan, gaar ahaan arrinta ku saabsan marinka Hormuz. Waxa uuna sheegay in uu aada u rajeynayo in arrinta hoos loo dhigi doono, iyadoo Bakistan ay tahay qolooyinka dhexdhexaadinta ka wada gudaha waddankaasi Maraykanka iyo Iiraan ee khilaafka ka dhexeeya ama dagaalka ka dhexeeya. Iyadoo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu booqasho ku tegay gudaha waddankaasi Maraykanka. Waxaa la leeyahay markiiba waxa uu bilaabay inuu kasoo horjeesto qaar ka mid a maamulayaasha waddankaasi Iiraan, gaar ahaan saraakiishooda ugu sarreeya. Xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump uu hogaaminayo doorasho inay galaan ayay rabaan. Sidoo kaleentana doorashada madaxtinimada 2028 ciddii madaxtinimada qaadan lahayd weli layskuma raacin. Xisbiga gudihiisa waxaa ka sharaxan madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka DJ Vance, laakiin waxaa la leeyahay DJ Vance iyo Israa'iil iskuma fiicna. Sidaa daraaddeed Netanyahu waxa uu ka bilaabay gudaha xisbiga inuu yidhaahdo waa in la helaa cid kalento oo aan ahayn DJ Vance, isla markaana matalaysa xisbiga Jamhuuriga una soo istaagaysa madaxtinimada waddankaasi Maraykanka. Laakiin haddii xisbiga uu ku adkaystay in DJ Vance uu noqdo cidda keliya ee xisbiga u sharaxan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in Israa'iil iyo Netanyahu labadaba aysan taageeri doonin murashaxnimada DJ Vance. Haddaba DJ Vance iyo Netanyahu iyo Israa'iil maxay isaga soo horjeedaan? DJ Vance waxa uu ka tirsan yahay kooxda la yidhaahda MAGA, waana kooxda aaminsan in America wax walba laga hormariyo. Waa kooxda aaminsan fikir ahaan in la yidhaahdo "Make American Great Again". Sidaa daraaddeed dhowr jeer ayuu goob fagaara ah waxa uu ka sheegay inuusan garanaynin sabab Maraykanka hadda uu ugu sii dagaalamo Israa'iil ee danaheeda asagoo difaacaya, gaar ahaan waddankaasi Iiraan, oo meelo badan uu ka sheegay in hadda Iiraan in lala dagaalo aysan sax ahayn, iyadoo la difaacayo dhinacaasi Israa'iil la difaacayo. Sidaa daraaddeed waxay dareensan yihiin hadduu madaxweyne ka noqdo dhinacaasi waddankaasi Maraykanka inuu totally ama gebi ahaanba uu joojin doono wax la yidhaahdo dagaalka Maraykanka uu kula jiro waddankaasi Iiraan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Israa'iil aysan heli doonin saaxiib kalento oo sida Trump oo kalenta ah oo dana ayaga ay leeyihiin uga dhex dagaalami kara gudaha waddankaasi Iiraan. Marka Israa'iil waxa ay wadataa murashax kalente ayaa la leeyahay oo gudaha xisbiga ka tirsan, waana ninka lagu magacaabo Marco Rubio. Qaar ka mid a Marco Rubio dabcan nin senator uu ahaan jiray, sidoo kale intan hadda waxa uu kamid yahay ragga ugu waaweyn, maxaa la yidhahdaa, xisbiga Jamhuuriga gudaha waddankaasi Maraykanka. Waxaana loo wadaa ayaa laleeyahay in uu noqon karo, haddii lobbyga Israa'iiliyiinta gudaha xisbiga uu ku xoog bato, in uu noqon karo ninka bedeli kara markii la fiiriyo DJ Vance. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaare Israa'iil waxa uu la kulmay ayaa laleeyahay ninka la yidhahda Marco Rubio, waxa uuna u sheegay in asaga uu fadilayo intii xisbiga Jamhuuriga uu qaban lahaa ama murashaxa uu noqon lahaa ninka la yidhahdo DJ Vance. Arrintaani waxa ay ka dhigan tahay ayaa laleeyahay in DJ Vance iyo Israa'iil ay kala tageen, sidaa daraaddeed mar walba ay rabaan ciddii ay ku bedeli lahaayeen, iyadoo la ogsoon yahay in Marco Rubio uu yahay saaxiib weyn oo Israa'iil ay leedahay, gaar ahaan ninka la yidhahdo Benjamin Netanyahu. Waxa uuna ahaa raggii sida aadka u taageersanaa in dagaalka magaalada Gaza uu sii socdo, Xamaas jilbaha loogu dhufto. Sidoo kaleetana wuxuu aad u taageersan yahay dagaalka waddankaasi Iiraan inuu sii socdo, si ka duwan sida uu aaminsan yahay dhinacaas iyo ninka la yidhahdo DJ Vance. Habeennimada xalay ahayd magaalada Timyaad, dekad ku taalla waddankaasi Masar, waa la beegsaday, waxaana lagu beegsaday diyaarad drone ah, iyadoo la sheegay markab laga leeyahay waddankaasi Maraykanka laakiin watay calanka jasiiradda la yidhahda Marshall in la beegsaday. Haddaba inkasta oo weli aanan la caddaynin halka uu ka imaaday diyaaraddaasi, laakiin haddana maamulayaasha waddankaasi Masar waxay leeyihiin baaritaan ayaan wadnaa. Ugu dambayna baaritaankaasi waxaan ku sheegi doonaa ciddii duulaankaasi qaybta ka ahayd ama weerarkaasi soo qaaday. Baaritaankeennana waxa uu qaadan karaa ayay leeyihiin isbuuc ama 2 isbuuc, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in ay rabaan wax walba inay hoos u xaliyaan, islamarkaana arrinta ciddii soo duurtay marka ay ogaadaan ay si hoose kala hadlaan ama ay kala macaamilaan. Masaaridu ma qaadi kartaa fal ama falcelin ma samayn kartaa? Waxyaabaha sida aadka la isu weydiinaya ayay ka mid tahay. Warbixinno soo baxay ayaa waxay sheegayaan in Masaaridu ay dareensan tahay in duulaankan uu ka imaan kara dhinacaasi waddankaasi Iiraan, iyadoo Iiraaniyiinta ay dirayaan fariin ah in meel walba oo gobolka Bariga Dhexe ku yaala ay beegsan karaan ama ay gaari karaan. Laakiin Masaaridu waxaa la leeyahay taasi beddelkeeda waxa ay door bidaysaa hab diblomaasi inay wax walba ku xaliso, iyada oo diidan in ay dagaalku u simbiriraxooto. Waxayna aaminsan tahay dagaalkaani oo ay gasho iyadoo kasoo horjeeda Iiraan, islamarkaana duulaan ku qaadayso, in maslaxo badan ay u darayso Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka. Sidaa daraaddeed aysan rabin dagaal hadda ay ka baaqsan karta in xilligaani ay la gasho dhinacaasi waddankaasi Iiraan, taasoo ayada naftigeeda ay wax badan ku waayi karto. Aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmaynana waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.